Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Idaacadaasaa la socotaan waxaa la aasaasay 2013-kii ilaa iyo iminka oo ay 10 sannadood gaadhayso. Waxay u socotaa ama loo dhegeystaa si joogtaa 24-ka saacadood bay socotaa. Waxaa ka socda qur-aankii, waxaa ka socda tafsiirkii qur-aanka. Marka waxa ay qaranka u ahayd sharaf weyn iyo cisi iyo karaamo in idaacadda Radio Hargeysa lagu soo kordhiyo idaacadda qur-aanka kariimka ah oo 24-ka saacadood miridh ka mid aan ka baxaynin hawada ee ku jirta. Adduunyada muslimka ah oo dhan markaad isku wadarto, dhowr dal baa leh idaacadda qur-aan kariimah oo joogta ah oo 24-ka saacadood baxda. Dhowrkaa dal un baynu inana ka mid nahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummadeenna oo dhan oo muslina 100%na waxay u tahay khayr iyo cibaado iyo insha Allahu Ilaahay aynu kaga rajeynayno inuu khayr iyo dembi dhaaf iyo horumar uu waddankeena ku gaadhsiiyo qowlkiisa aynu weyneynayno ee 24-ka saacadood baxaya. Sidii uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay isaguna dadka sii bara. Marka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa runtii sharaf noo ah ina ay tahay Radio Hargeysa meel dadka qur-aanka laga barayo oo tafsiirkii qur-aankana laga barayo oo ummaddu ay ka dhegeysanayso. Sida xadiis kale uu sheegayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amsaaliha, walaa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alif xarf walaam xarf wa miim xarf." Sidaasaa qur-aanka khayrkiisa uu rasuulku inoogu sheegay. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay akhriyaa wuxuu leeyahay xasano, xasanaduna waxa ay leedahay 10 laab baa la isugu dhuftaa, sida axaadiis kale inoo sheegtay iyo xadiiskaniba. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: alif laam miim odhan maayo waa xaraf, laakiin alif waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Marka dadka qur-aanka bartee ku xidhan iyo dadka tafsiirka ka baxa dhegeystaba faraha badan leh, iyagana oo hambalyeynayaa ee duruustaa ku xidhan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha joogtada sida joogtada uga shaqeeya ee iyagu u gaara idaacadda Qur'aan Kariim ee uu madaxda u yahay Rafiiq Rashiid Bullo iyo culimada kale iyo madaxda kale kala shaqeysaba iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo kuwa farsamada ka caawiya inay 24-ka saacadoodba ay idaacaddaas hawada ku jirto oo baxdo. Annagu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa in idaacadaasu sii ballaarato oo meelo kalena la gaadhsiiyo, iyadoo 8 goobood oo imika dalka ka mid ah, 8 magaalo waaweyn ay FMta idaacaddu toos uga baxdo. Inaanu sii ballaadhanana ku rajaynayna haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.